Maamulka degmada Baardheere ee gobolkan Gedo ayaa qeyladhaan abaareed oo xoogan soo saaray kadib shir maanta ka dhacay xarunta degmada oo ay ka qayb galeen howlwadeenno ka tirsan ururada samafalka wadaniga ee fadhigoodu yahay Baardheere. Gudoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax ayaa sheegay saddexdii bilood ee u dambeeyey dad gaaraya ilaa 10,000 oo ruux oo badankooda ku xoola beelay abaarta iyo beeraley wax soo saarkooda uu xumaaday ay soo gaareen degmada, kuwaasi oo ku biiray ilaa 30 xero barakacyaal oo ku yaala duleedka Baardheere.
Kulanka oo ahaa kulan saacado badan qaatay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala kulankan noo suurageliyey. Marka xigta waxaan mahad celinaya maamulka degmada iyo hay-adaha oo kulankaas si daahfuran nooga hadlay. Waxaan si xoog leh oga wada hadalnay sidii gargaar loogu samayn lahaa dadkan barakaca ah tuuran kusoo barakacay daafaha magaalada. Runtii dadka oo ah dad ay duruuf xooggan ka muuqato. Waxaa kaloo aan baaq u diraynaa hay-adaha samafalka in dadkan ay moogtahay la soo gaaraan gurmad. Runtii xaaladda meel khatar ayay maraysaa. Xaaladda abaartu gacanta ayay kasii baxaysaa oo moogtahay way sii ballaaranaysaa. Qulqulka dadka wax yacni qiyaas lagu samayn kara maahan. Saacadba saacadda ka dambeysa iyo daqiiqada daqiiqada ka dambeysa iyo maalinba maalin ka dambeeya dadku way sii kordhayaan. Waxaan rabnaa marka dadkan waa intaasoo kun ah, 10,000 oo qoys wax ka badan iyo hadda kusoo barakacay magaalada oo soo gaaray deegaankan. Dadka oo ka yimid gobolka dhexdiisa iyo gobollada kale sida Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose, gobolka Bay, sida magaalooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Bu'aale iyo Jilib, Saakow dhammaan. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo hay-adaha waxaan ka rabnaa maanta way maalinta loo baahan yahay.
Asad Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada ururada samafalka Baardheere ayaa sheegay inay ku howlan yihiin hay-adaha maxalliga gurmad degdega iyagoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga.
Kulanku wuxuu ku saabsanaa abaaraha baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baardheere oo ay baryahan ku soo barakaceen dad reemiyi ah oo ka yimid gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ka mid ah oo daris la ah degmada Baardheere. Dadkan oo u badan dad xoolo dhaqato ahaa iyo beeraley oo ay aad u saamaysay abaarta baaxadda leh, oo ay in badanoo ka mid a dadkaas xoolihii iyo beerihiiba ay saameeyeen, ama la dhihi karo xoolihii in badanoo ka midana way dhaafeen. Dhowr sano isku xigtana wax rooba ma helin, wax la beertana ma laha. Dadkan noloshooduna waxay ku tirsaneed xoole iyo beero. Marka waxaad moodaa in labadii ay ku tirsanaayeen noloshoodiiba ay dhaaftay, sidaas laajligeedna ay ku yimaadeen Baardheere. Baardheere laftirkeeda dadkii deegaanka ama deganaa laftirkooduna aysan waxba hayn, abaartu ay saamaysay.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.